Waayahay, waa war degdeg ah. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamenei, ayaa maanta markii ugu horreysay hadlay. Hadal jeedin ayuu sameeyey. Qodobo yaab leh oo hadalkiisa ku jiray ayaa maanta halkan ku tafaftiraynaa. Daqiiqado ka hor ayuu dabcan soo gebagaboobey hadal jeedinta, lakin waxaa yaab leh, hadal jeedinta asaga telefishinka ma uusan soo horfariisan, xitaa muuqaal asaga ah lama soo bandhigin. Gabadhan aa ujeedaan ayaa warqad uu qoray ama hadalkiisii oo qornaa ayada ayaa telefishinka kusoo bandhigtay. Wax yar horta idin fasaxo.
آیت الله سید مجتبی حسینی خامنه ای، رهبر معظم انقلاب اسلامی، در اولین پیام عمومی.
Waayahay, marka waa isweydiinaysaa maxaa ku jiray hadalka hadal jeedinta ninka odayga ah. Waxaa ku jiray qodobo yaab leh iyo furin cusub, furin cusub oo aan fureyno, saasuu yidhi. Furin cusub dagaalka Xuutiyiintii iyo aagaas baddeen, badda Soomaaliya agteeda baa laga wadaa, aniga ma ogi. Laakiin marka hore wuxuu ninka odayga ah digniin culus u diray wadamada Carabta. Wuxuu yidhi, haddaa si degdeg ah, si degdeg ah haddaa ku xiri weysaan saldhigyada Maraykanka ee Kuweydey gudahaada ku yaalo, war Ciraaqey, war Siiriyey, war Baxreeney, war Qatarey, war Jordaney, war Imaaraad Carabi, war Sacuudiyey, si degdeg ah. Ninka amaruu bixiyey, amar adag ayuu maanta ninka odayga ee la doortay ee hogaamiyaha cusub ee Iiraan uu dul dhigay wadamadii Carabta. Wuxuu yidhi, si degdeg ah ku xidha saldhigyada Maraykanka, si degdeg ah. Markaa xirtaan kadib haddaan huu yiri reer Iiraan. Wuu qirtay odayga hadalkiisa maanta uu jeediyey, waa odayga wiilka cusub ee hogaamiyaha ah. Wuu qirtay in aabihiis iyo dad qoyskiisa ah la dilay, wuu qirtay. Wuxuu yiri, dhiigooda waa u aargudeynaa, buu yiri, aargudasho ayaan usii socnaa. Wuxuu kaloo hadalka ku daray, markii la xiro safaaradaha iyo saldhigyada Maraykanka ee bariga dhexe, wuxuu yidhi, waxaa u baahannahay magdhow, maal iyo nafba waa u baahanuu yidhi. Maal iyo naf, dad badanana laga dilay, dhiig badanana laga daadiyey, adduunana laga burburiyey. Waxaa u baahanuu yidhi magdhow, lacag fara badan. Carabay, ninka amar culus oo duldhigaba dadkii, wuxuu leeyahay magdhow waa u baahannahay. War iska daaya, dagaalkuu soconaa, laakiin magdhow waa u baahannahay. Waaya, qodobadaas egeesaa sooma aha. Wuxuu kaloo ku daray hadalka marinkan Hormuus oo dagaalka intuusan bilaawan annaga dhan ee wax aan yacni laga gelgeshay ee noqonaysay waa haddii la xiree. Maanta ninka odayga ah, waa hogaamiyaha cusub ee Iiraan, wuxuu amar ku bixiyey in dhulkaas uu xirnaado, doomanka ama doomaha Iiraan ee quuso iyo gantaalada iyo balaa wax walbaba in la isticmaalo si hee dhulkaas Hormuus uu usii xirnaado, qam uu usii aado, quful weyn ugu dhignaado. Sidaa ogtihiin, saameynta dagaalka ama aan dhehe xirnaanshaha Hormuus jaabo adduunka dhinaa laga dareemay. Sicirkiyaa kor u kacay, shidaalkiyaa kacay, meel uusan maanta mudaharaad ka soconin ma jirto. London mudaharaada ka socda, New York mudaharaada ka socda, war wixii hawaday galeen. Ninka odagaa marka wuxuu leeyahay faa'iidaaba noogu jirto oo meeshaas hasay xirnaato. Ciidamada Iiraan ayuu amar degdeg ah ku siiyey in meeshaas ay xirnaato. Wuxuu kale oo uu yiri, hal meel waa inay uga soo wada jeesano. Amaruu bixiyey, amarka uu siiyey ciidamada Iiraan, weliba qoladan IRGC da oo isaga ka tirsanaan jiray, ayaa waxay tahay in dagaalka meesha laga sii wado, si joogtaya qacda ha sii socoto. Furintan cusub uu sheegayana dabcan nooma uusan farmuuqin, laakiin wuxuu yiri furimo cusub oo fiiri qaybta xasaasi waay. Wuxuu yiri furimo cusub ama aag cusub oo dagaalka ah oo cadowga uusan ku xooganin. Aniga waa yaabay, Jabuuti maa laga wadaa, maadaama saldhigga Maraykanka ee Jabuuti gantaalo fara badan iyo difaac cir uusan yaalin. Waxaa isri ma meeshaasuu ka wadaa furimo cusub. Waxaa kaaga daran hadal jeedinta maanta inta ay socotay, waa inta markay gabadha akhrinaysay hadalkiisa, waxaa la soo diray gantaalo cruise missiles, alaabtii alaabaha gantaalada kale, gantaalka gantaalada kale ay kusii dhex jireen. Waqti xaadirkan marka uu hadalkiisa soo gabagaboobay, gabadha ay jeedisay hadalkiisa, waxaa socdo duqeymo aad u culus. Dubay ha dhihin, Dooxa ha dhihin, Baxreen, adiga waa Kuwait ilaa Israa'iil way ku socotaa baashi. Waxaa kaloo uu bogaadiyey dadka asaga ka garab dagaalamayo. Wuxuu ka wadaa Xisbullah, qoladan hadda gaar ahaan 75-tii saacadda lasoo dhaafay dagaalka xooggiisa Israa'iil waxaa ku qaaday Xisbullah ku qaaday, furun cusub ay noqotay. Xitaa ciidamo Iiraan ah ayaa ka dagaalamaya Lubnaan gudaheeda, gantaalada soo dhacay iyo adiga. Marka almuhim, fariinta Waxay u muuqatay dabcan fariin aan nabad iyo wax u dhow ku jirin, argoosi iyo in la qanimaysto. Saasaa muuqataba. Ciidamada Iiraan waxaa lagu amray in la qanimaystaba dhibaatadii iyo burburkii iyo loo geystay dhulka Iiraan, in Carabta laga soo qaato iyo Maraykan wixii meesha u yaalo, iyo in si degdeg ah amar loo duldhigay Carabtii in saldhigyadan la xiro iyo furinkan cusub ee furmayo. Horta intaas ayaa khudbada maanta u jeediyay ugu weyneyd uguna yaab badneyd. Dabcan waa ninka ugu sarreeyo hadda Iiraan. Askari walba oo Iiraan ah ninkaasu ka amar qaataa. Meeshuu gala dhaho way gelayaan, jaaba gantaaladu way soo socdaan. Waay waxaa kaloo muuqato in uusan wax naxariis ah iyo jixinjax u sameynin una qabin Carabta Khaliijka. Ma ogtahay madaxweyne qabaan Iiraan iyo wasiir arrimaha dib markay hadlaan xoogaa jijilaaca laga dareemaya. Walaaleen aniga inaan weerarna ma rabin, laakiin saan isaan waay. Ninkaan wax nabad ay jixinji ah maanta kama uusan soo yeerin. Marka sababta gabadha ay u akhrisay qoraalkiisa ama khudbadiisa maxay tahay? Warar waxaa suuq ku jiro ninka odagaa waa dhaawac. Taas waa laga yaabaa in kamerada uusan usoo hor istaagin inuu dhaawac yahay. Waxaase laga yaabaa in telefishin inuu kasoo muuqdo, laga yaabo kuwa basaasiinta ah inay bartilmaameedsadaan ama meesha uu joogo ay ogaadaan, maadaama telefishinadan iyo waxaan kulli qalab waxaa ku dhex jiro lagu taraagaraynaya mogta. Marka warqadaas u dhiibay, wuxuu yidhi: "Hadalkaas ii akhri." Warka ma idiin soo gebgabeeyaa? Ninka odagaa wuxuu ku dhawaaqay dagaal sii soconaya oo aan dhammaanaynin ilaa wax ay qanimaystaan, ilaa dhiigga aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis iyo uu daadiyo. Ninka odaygaa ma soo jeesanin, uu leeyahay maska hala cuno, horaa loo sii socdo. Warkii oo dhammaystiran.